Kulanti habboon idin lahaantiinba daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa xarunta guud ee telefishinka Saab uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Goor sheegtuna waxay soo gaadhay amintaan idiin soo gudbin jirnay war wixii dalkii dibaddaba naga soo gaadhay. Warkana waxa uu diyaar idinla socodsiin doona haddii Allah uu dalo anigoo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Fantastiga. Qodobada daawadeel wararkan idin hayna ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland ayaa xilal cusub u magacaabay mas-uuliyiin kala duwan, kuwo kalena xilalkii ka qaaday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ka qayb galay daafurka tartan caalami ah oo ciyaaro kala duwan lagu soo bandhigayay, kaasoo ka furmay caasimadda dalkaasi. Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa u ambabaxay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Dastuurkii dowladda Soomaaliya ee lagu ansixiyey shirkii ergooyinkii 2012-kii ayaa markii ugu horreysay la caddeeyey in la xaday. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa warqadii aqoonsiga ka guddoomay danjiraha dowladda Qatar u soo magacowday Soomaaliya. Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay inay ka tanaasuleyso tijaabada hubka nukliyeerka. Waa xubintii ciyaaraha in idinku hayno.
صلاح والهدف الثاني، الهدف الثاني! يا كاتب التاريخ لا تغلق الصفحات.
Xulka Soomaaliya ee ka yar 17-ka sano u gudbay wareegga afraad ee koobka bariga iyo bartamaha Afrika iyo kulamada la ciyaarayo horyaalka qaaradda Yurub. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada wararkan idin hayna kuwooda ugu doorka roon. Haatana kusoo dhowaada qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan.